Allahu tacaala fadlu lqur'aan waxaan siinayaa mucallim Ciise Dees, insha Allah, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay mahad ballaaran. Bacda xamdi illaahi tacaala, waxaa u hambalyaynayaa dhammaan maamulka iyo macalimiinta Madrasatu Altawxiid, dhammaan hadday noqon lahayd maamul iyo macalimiin iyo waalidiin iyo ardayba. Waxaan kaloo leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardada ka qalijibisay Qur'aan Kariimka. Markaan usoo laabto kelimadeyda, insha Allahu tacaala, waxaan wax yar ka taaban doonaa fadlulqur'aan. Qur'aanka Kariimka fadliga uu leeyahay ma ahan wax lagu soo koobi karo daqiiqado iyo saacado. Hase yeeshee waxaan ku soo koobi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala intii Ilaahay subxaana wa tacaala igu waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munazalka wuxuu ku leeyahay: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Wainahu, Qur'aanka, ladikrun laka, sharaf buu kuu yahay Nabi Muxamedow, waliqowmika, tolkaada iyo qowmkaagana sharaf buu u yahay, wasawfa tus'aluuna, qiyaamane waa ladin su'aali doonaa. Haddaba kitaabka Qur'aan Kariimka fadligiisa aad buu u weyn yahay, qofka baranayane fadligiisana aad buu u weyn yahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama xadiid wuxuu ku leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa idinku khayr badan dadow qofka Qur'aanka bartay dadkana sii baro. Marka macalinka baro ardada Qur'aan Kariimka baro wuu ka khayr badan yahay macalimiinta intoodoo kale, maadaama kitaabullaahi almunazal uu barayo ubadka soo korayo, ardada uu barayo, dadka uu barayo. Sidaas ayuu fadiilada ku helay. Marka waxaa loo baahan yahay kitaabka Qur'aan Kariimka in barashadiisa lagu dadaalo, ardada la dhiirigeliyo, mar walbo xaflada nuucan oo kale ah loo qabto, macalimiinta dugsiyada Qur'aan Kariimka la sharfo, la ixtiraamo. Qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam: waalqur'aanu xujatu laka aw calayka. Qur'aanka wuxuu kuu noqonayaa xujatun laka, wuu kuu doodayaa, xujo ayuu kuu noqonayaa maalinta qiyaamo amaama maxkamati illaahi tacaala. Maxkamadda Allah subxaanahu wa tacaala horteeda ayuu kugu difaacayaa. Wuxuu ku leeyahay: Allow, qofkaani adduunyada markuu joogay wuu i bartay, wuuna igu camal falay, dadkan wuu isii baray. Laakiin haddii aad dayacdo Qur'aankii aad baratay, aad ku camalfali wayso, xuquuqdii lagugu lahay aad ka gudan wayso, waxa weeye Ilaahay maxkamadiisa ayuu kugu dacweynaya qiyaamo. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu ku leeyahay: qofka martabadiisa waxay ahaataa hadba Qur'aankiisa iyo qiraa'adiisa meeshay ku ekaato. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaamati: iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turattilu fi addunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Maalinta qiyaamo qofka qaariga ah waxaa loo dhihi doonaa: iqra', akhri, wartaqi, dabaqaana kor, waratil, kala dhigdhig Qur-aanka, kamaa sida kunta aad ahayd turatilu mid kala dhigo fi dunyaa, adduunyadu markaad joogtay.
Sida Qur'aanka aad u kala dhigi jirtay oo kale Qur'aanka u kala dhigdhig ayaa maalinta qiyaama la oran doonaa qofka qaari ah. Faina manzilatika, booskaaga iyo meesha markaasi ugu dambayso aad tagi doonto, waxay noqon doontaa cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Aayadda ugu dambayso oo aad akhrin doonto ayaa mansiladaada iyo booskaada ayay ahaan doontaa. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay Qur'aanka Kariimka barashadiisa in lagu dadaalo, dadkana la sii baro. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban, waxaan idin soo dejinnay kitaab oo fiihi dikrukum, sharafkiina uu ku jiro, afalaa tacqiluuna, war hoy miyaadan wax garanaynin? Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay Qur'aanka Kariimka in mar walba la joogteeyo barashadiisa, ee akhriskiisa la joogteeyo. Halkii xaraf oo Qur'aan ka mid ah xasano ayaa lagu helaya. Hal xasano, halkii xasano waxaa lagu dhufanayaa 10 xasano. Ma garanaysaa? Man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasana. Qofkii hal xaraf oo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala akhriyaa, hal xasana ayuu leeyahay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanane 10 laabkeeda weeye ayuu ku helayaa. Nabiga sal alla alay waslam wuxuu yidhi: "Laa aquulu, odhan maayo, alif laam miim xarfun dhihi maayo." Alif laam miim oo isla socoto saddex xaraf ka kooban, hal xasano ama hal xaraf dhihi maayo yidhi. Walaakin hase yeeshee, alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alif, laam iyo miim waxa weeye saddex lagu dhuftay 10 waa 30 ajir. Kulamaa qulta alif laam miim fataxsulu 30 xasanatan aw 30 ajran. Mar walba alif laam miim aad tidhaahdo, halkaas waxaad ku helaysaa 30 xasano ama 30 ajir. Marka waxa weeye waa faa'iido fara badan, laakiin waxa weeye wainahu layasiirun calaa man yasarahu llah. Dad badan oo xufaadaa jiro oo laga yaabo 24-ka saacbo ay u suurtagelaynin inay hal maqra akhriyaan. Maca dalika waxay awoodaan inay dusha ka akhriyaan can dahri alqalbi, inay macnaha si walba u akhriyaan. Maca dalika laa yudiiquuna dalik, ma awoodaan inay Qur'aanka hal mar ay akhriyaan ama maqro ama jus ama xisb ay akhriyaan, way ku culus tahay. Markuu Ilaahay khayrka ku waafajiyo ayuu ku fududaana, soo maa? Marka walaalayaal, ardada ishay qalin jibisay waxaan leeyahay hambalyo, hanii'an lakum, hanii'an lakum, hanii'an lakum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin ziyaadiyo aqoontiina iyo fahmadiina iyo xifdiskiinaba. Macalin Cabdirasaaq Cabdullaahina waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatika kuu saaro juhdiga iyo dadaalka aad ardada gelisay. Mar walba social media ayaan kala socdaa sida wanaagsan oo ardada aad juhdiga u geliso. Macallimiinta kalena waxaan ka codsanayaa ama aan talo ahaan usoo jeedin lahaa inay Macalin Cabdirasaaq ay ku daydaan sida dariiqa ama duruqu tadriiska ama way of teachingka oo asiga u isticmaalo oo ardada asagoo wax baraayo oo duruus siinaya kala duwan, hadday noqon lahayd fanu tajwiid, hadday noqon lahayd fanu luqa, hadday noqon lahayd fan ay fani, fanu lxadiid, fanu siira, fanu culuum alqur'aan, jamiic culuum ashareeca way ka baxaan Madrasatu Tawxiid. Macalinka marka mar walba alaaba waa la socdaa, social media kala socda, qaas ahaan Facebooka aad buu u dadaalaa. Wallahi waan ka masayraa, masayr kale, masayr wax kale ma ahes, Macalin Cabdisaaq oo kale yaa kaa dhigaan dhahaa. Waa kalgacal weeye, masayr ma aha, masayr oo macnaha oo xaasinimo ma aha. Waa masayr markaasi aan jeclaystay inaan ku daydo oo qudwa xasana ii noqdo, si markaasi aniga ardadaydina sidaas oo kale anigana aan wax ugu soo gudbiyo. Marka waxaan leeyahay mathalkaada Allah ku badiya bulshada, sidaadoo kale macallimiin adigoo kale ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bulshada ha ku soo badiyaan leeyahay. Kolley waxaan filayaa ardadiisina sidaas oo kale inay active u yihiin, maadaama 24 saac juhdi iyo dadaal joogto ah uu ku bixiyo, way ka muuqataa. Waxa weeye juhdi meeshii la geliyey way ka soo dhalaashaa. Qof walba waxaa la jiino jiidaan walba wuxuu jiido jintaa sheegtaa la yidhi. Marka macallinka juhdigoo bixiyo ardaday ka muuqanaysaa. Waad ujeedeen hadda hordhacii ardadii ugu soo horeysay qaabkay Qur-aanka usoo jeedinayeen. Arday kaloo intaas ka badanna way sii harsan yihiin. Marka waalidiintana wanaagsan ee reer Madrasatu Tawxiid ayagana waxaan leeyahay hambalyo sida wanaagsan ay macallinkooda ula shaqeeyeen.
Oo alaaba ay hiil iyo hoo ay ula garab taagan yihiin. Waxaan leeyahay idinkana jazaakum Allahu khayran. Macalinkan waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, dadaalkaadana halkaas ka sii wad. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankaada xasanaadka Allah kuu saaro. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.